السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشركيني الأرجوزة المئية لابن أبي العز الحنفي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. نعم، اقرأ.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيقول الناظم رحمه الله تعالى رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في دار كرامته. وبنت جحش ثم بدر الموعد، وبعدها الأحزاب فاسمع واعدي، ثم بني قريظة وفيهما خلف وفي ذات الرقاع حرما. كيف صلاة الخوف والقصر نمي، وآية الحجاب والتيمم. قيل ورجمه اليهوديين، ومولد السبط الرضا الحسين. الإفك في غزو بني المصطلق، وكان في الخامسة اسمع واثقي. ودومة الجندل قيل وحصل
عقد ابنة الحارث.
عقد ابنة الحارث بعد واتصل. وعقد ريحانة في ذي الخامسة، ثم بنو لحيان بدء السادسة. وبعده استسقاؤه وذو قرت، وسد عن عمرته لما قصد. وبيعة الرضوان أولى، وبنى فيها بريحانة هذا بينا. وفرض الحج بخلف فاسمعه، وكان فتح خيبر في السابعة. وحر لحم الحمر الأهلية فيها ومتعة النساء الروية. ثم على أم حبيبة عقد ومهرها.
وفيها متعة النساء الردية، الردية، نعم.
وحظر لحم الحمر الأهلية فيها ومتعة النساء
الردية.
الردية. ثم على أم حبيبة عقد، ومهرها عنه النجاشي نقد. وثم في شرط بها هدية، ثم اصطفى صفية صفية. ثم أتت ومن بني مهاجرة، وعقد ميمونة كان الآخرة. وقبل إسلام أبي هريرة، وبعد عمرة الفتح الشهيرة.
خلاص يكفي، جزاك الله خير. Sheekha naadimka raximah allahu tacaala kitaabkii casharkiina ugu dambeeyey wuxuu ku saabsanaa nabiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam guurkii uu guursaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh Umu Salama uu guursaday ayaa inoogu dambeeyey. Iyo kadib markii dagaalkii Uxud ama duulaankii Uxud sanadkii saddexaad uu dhacay iyo dhacdooyinkii ka dambeeyey oo ahayd ghaswatu Xamraa il Asad, khamriga oo la xaaraantimeeyey, Xasan ibnu Cali ibni Abi Taalib oo dhashay sanadkii afraad oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu galay duulaankii ghaswatu Bani Nadiir oo bishii Rabiici Awal ee sanadkii afraad dhacday, xaaskiisii Zaynab binti Khuzayma oo iyana geeriyootay, iyo isla sanadka sanadkii afraad oo ay geeriyootay ama uu guursaday nebigu sala allahu alayh wala alihi wasalam xaaskiisii Umu Salama Hind binti Umaya. Wuxuu leeyahy shiikhu: wa binti Jaxshin, Jaxshi inantiisii kadib ayaa dhacay, bimacnaa wa xasala fii hadihi sana oo ah sanadkii afraad gudaheeda waxaa dhacay annahu calayhi salaatu wasalaam tasawaja Zaynaba binti Jaxshin. Marka wa binti Jaxshin halkii hore ku cadafo, waxa kaloo ahaaday wa bacdahu geeridaa Zaynab Binti Khuzayma geerideedii dabadeed waxa uu nebigu guursaday Umu Salama ayuu guursaday, ay tasawaja Umu Salama, Uma Salama. Wa binti Jaxshin, ay watasawaja, nabigu waa guursaday calayhi salaatu wasalaam isla sanadka afraad Zaynaba binti Jaxshin, Zaynab binti Jaxshin Alasadiya radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Sidaas waa sida uu shiiku ku tegey. Culimada kale qaarkood waxay tilmaamayaan wuxuu guursaday sanadkii kaa ku xigay ee shanaad ayuu guursaday. Zaynab binti Jaxshin waxaa qabi jiray Zayd ibnu Xaaritha, oo ah kii uu nabigu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam, addoonkii uu nabigu xoreeyey ee mawlihiisa ahaabaa qabi jiray, sida Qur-aankuba uu tilmaamay: falama qadaa Zaydu minha wataran zawajnaakaha. Markii uu ka gutay dantiisii uu ka gutay Zayd ayaanu kuu guurinay ba Alla yihi subxaana wa tacaala. Waxaana u guuriyey Zaynab nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala, oo bimacnaa amray inuu guursado. Sidaa daraaddeed baa Zaynab ay ku faani jirtayoo dumarka kale lala qabo waxay ku odhan jirtay: idinka qoysaskiina iyo baa idin bixiyey, anigase waxa i guuriyo i bixiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Wa binti Jaxshin, binti Jaxshi guurkeedii ay ahaaday, ay wa zawaaju binti Jaxshin, Zaynab binti Jaxsh guurkeedii ayay ahaaday. Uma Badrin ilmawcidi, intaa dabadeed waxaa ahaaday Beder, ay gaswatu Badrin, Beder duulaankeedii, Bederti almawcidi la ballamiyey ee mawcidka ku timid. Wa bacdaha badru lmawcid dabadeedna alaxzaabu baa ahaatay, ay gaswatu laxzaabi baa ahaatee. Fasmac, maqalo, wacdudii tiri ghasawaadka nabiga sala allahu calayhi wala alihi wasalam. Halkan wuxuu tilmaamay guurkii Zaynab binti Jaxshi dabadeed laba ghaswo oo dhacday. Ghaswada koowaad waa ghaswo la yidhaahdo Badrin ilmawcid. Badrin ilmawcid maxaa loogu bixiyey? Imise Bederoo horeynu soo aragnay? Laba Beder: ghaswatu Badrin iluulaa ama asuqraa iyo Badrin ilkubraa. Tayna waa Beder aakhara. Marka saddex Beder baa jira weeye macnaheedu. Marka Beder ilmawcid waxaa loogu bixiyey dagaalkii Uxud markii uu dhammaaday, intaan labadii ciidan kala dareerin ayaa Abu Sufyaan dhawaaqay. Dabadeedna wuxuu yihi: kal dambe waa inoo Beder, kal dambe waa inoo Beder, halkaasaynu isku heli doonaa mar kale. Dabeedna nebigu wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam in loo jawaabo la yidhaahdo: lakum daaka almawcid, mawcidkaa iyo ballantaa ay xidhateen ayaad leedihiin. Marka nabigu sala allahu calayh wala alih wasalam, ileen Beder waxay, Uxud waxay dhacday sanadkii saddexaad, sanadkii afraad baa marka nebigu sala allahu calayh wala alih wasalam u soo baxay inuu ballantii u oofiyo oo nimankii uu la kulmo. Abu Sufyaanna wuu soo baxay oo xaggii Makay ka soo baxeen iyo gaaladii Quraysheed. Markii ay xoogaa soo socdeen ayaa qalbigoodii baqdinaya wax galeen. Deedna waxay yidhaahdeen, Abu Sufyaan baa intuu hadlu wuxuu yidhi: war sanadkani waa sanad abaareed, sanad la dagaalamo maaye, war inaga celiyo aynu iska noqono. Sidii bay magaaladoodii iskaga noqdeen. Nabiguna sala allahu calayh waal alihi wasalam markii uu soo baxay nimankii uu waayey imaatinkoodiisna Madiina ayuu dib ugu soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa dhacay ghaswadii la odhan jiray ghaswat laxzaab. Axzaabku waa isbahaysi weeye, kelmadda axzaab waa isbahaysi. Ghaswat laxzaab Khandaqna waa la yidhaahdaa. Sanadka ay dhacday culimada qaarkood waxay tilmaamaan inay ahayd sanadkii shanaad ay dhacday.
Culamada qaarkood siday u badan yihiin waxay tilmaamayeen inay sanadkii afraad ay ahayd. Adu waa la isku khilkhilaafaa, labada qowlba waa jiraan, inay sanadkii afraad dhacday iyo inay sanadkii shanaad dhacday. Shiikhani laakiin wuxuu ku tegay naadimku inay sanadkii afraad ay dhacday. Haddaba qaswadani haddaynu khulaasayno qaabkay u dhacday, waxay ahayd nimankii Yuhuudda waxaynu ogeyn laba qolo in laga masaafuriyey magaalada oo kale ah Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir. Yuhuuddiiba markaa oo ciil u qaba muslimiinta ayaa waxay go'aansadeen inay Carabta iyo qabaaisha kala duwan ee Carabta duulaan isxulafaysi ah inay Madiine kusoo qaadaan. Kadibna waxaa u ololeynayay ninkii la odhan jiray Xuyay ibnu Akhtab, Xuyay ibnu Akhtab oo reer Banu Nadiira. Waxay u tageen Quraysh, waxay nimayow ninkani Nebi Maxamed bay sheegayaan calayhi salaatu wasalaam, idina idin dhib, annagana wuuna dhibay, ninkaaynu isu bahaysanno aynu ka takhallusno. Abu Sufyaan iyo Quraysh oo ka baaqsaday ballantii lagu ballamay Badrin ilmawcid lagu ballamay ayaa yidhi alla ilaah waa jaanis, ilaa niman ballantii buriye baad ahaydeene, alla ilaah fursaddan ka faa'iidaysta, diyaar baanu nahay bay yidhahdeen. 4000 oo ciidan bay soo diyaariyeen. Qabaaishii kale ee Carbeed, khaasatan qabaaishii bariga Madiine degi jiray, Khatafaan iyo qolyahaas, iyagana way u tegeen, iyagana waa kusoo qanciyeen. Waa laysa soo urursado, 10,000 oo ciidan ayaa magaaladii Madiina lagu soo weeraray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam warkiiba ogaaday oo helay. Marka Yuhuuddi yaa kala degan markaa Madiina yaa ku hadhay? Banu Qurayda qolo la yihahdo baa ku hadhay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu shir isugu yeedhay, arrinkii baa la wada diraaseeyey. Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu ayaa khito soo jeediyey oo wuxuu yihi rasuulkii Ilaahayow, annagu markaanu waddankayaga iyo reerihii, waa isagu Faris buu ahaa, waddankan Iiraan iyo Bershiya loo yaqaano xadaaradaas qoladaasu ka soo jeeday radia allahu canhu. Marka nala soo weeraro dhufaysyaanu magaalada ka qodi jirnay aan nala soo geli karin. Taladii baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku qancay, wuxuu yihi hala dedejiyo, godad waaweyn hala qodo, xufrado waaweyn. Daba waxaa lagu dagaalamaya waa fardo. Faraskii haddii la qodo, godad waaweyn la qodo, dee xaguu miyuu soo dhaafi karaa? Ma soo dhaafi karayo. Kadibna magaaladii bay waxay ka qodeen khandaq. Khandaqa ay ka qodeen jihadii ay ka iman kari lahaayeen, ila wanagii tilmaamnay Madiine inay buura leedahay, buura ku gadaaman tahay, buurtaana faras ma fanan karo. Meeshii furayd oo dhinacan Jabalu Salc, buurta Jabalu Salci la yidhaahdo, ilaa lala wareego oo xagga bari loo qaado, intaas ayaa bannaanayd. Intii bay markaa khandaq iyo god aada iyo aada u weyn ay ka qodeen oo dhinacanna u ballaadhan, dhinacanna u hooseeya. Halkii markaa dhufays ka galeen. Qaswadani markaa dagaal badani kama dhicin, yani dad badani kuma dhiman, laakiin waxay ahayd qaswo culayskeeda leh. 10,000 oo ciidana ayaa magaaladii soo dulfadhi, ayaa dul fadhiya magaaladii. Dabadeedna baqdin ayaa la isugu keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu kaga qisooday Suuratu Axzaab, suurad dhan baa magacii qaswadaasi lahayd xambaarsanoo Suuratu Axzaab la yidhaahdo, oo alla uu ka warramay mu'miniinta sida loo gilgilay, sida loo cabsi geliyey iyo sida munaafiqiintii ay u muuqdeen. Xaaladda iyagoo ku jira markaa gaaladii meesha ay soo degeen meel ay maraan ay waayeen, laakiin leebab iyo marba laysku garayo, mararka qaarkood ay siyaada meelaha qaarkood khasab ku soo jiira oo la celiyo. Xaaladda iyadoo lagu jiro ayaa Xuyay ibnu Akhtab ayaa intuu xaggan ka soo wareegay magaaladii soo dhex galay ayuu wuxuu u yimid Bani Qurayda suldaankoodii ama caaqilkoodii, ninkii mas-uulka ka ahaa oo Kacab ibnu Asad la odhan jiray. Markaasuu yidhi maanta waxaan kuu sidaa bikhayri dahri, intaad nooleed adduunyada khayrkeedii o dhan baan kuu sidaa. 10,000 oo ciidana oo Carab reer walba ka kooban ayaan soo duldhigay magaalada, adiguna nala soo gal dagaalka, aanu ka takhallusna, maanta waa fursade.
Dabeedna wuxuu war shar baad iila timida, khayr ilabaad iman. Wax hadalka la isku celceliyeba aakhirkii wuu waafaqay. Wuxuu yidhi laakiin ballan ila gal, haddii maanta laga guulaysto Muxamed laga guulaystay, haddii laga guulaysan waayo inaynu isku meel ku baxayno, aadan Madiine igaga tegaynin, taa ii ballan qaad. Ballantii buu qaaday. Kadibna nimankii Bani Quraydana bartaas ayay ballantii ku buriyeen. Rasuulkaa warkii soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, waa arrinta ugu khatarsan ee soo wajahday. Ciidankii iyo gaaladii bay ku jeedaan oo dhufayskii bay ku jiraan. Magaaladiina waxay kaga yimaadeen Bani Qurayda. Qoladii ay kaga yimaadeenee ballanta kula jireen, markay ballantii ka baxaan maxaa dhacaya? Inti xagga dambe lagaga dhufto, in maatadii ay magaalada kaga yimaadeen la laayo. Culays badan baa soo saaray. Kadibna nebigu sala allahu alay slam saddex saxaabadiisa ka miduu diray oo bal warkaas soo hubsada: Sacd ibni Cubaada iyo Sacd ibni Mucaad iyo saxaabi kale ayuu diray nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Bal warka soo hubsada. Meeshii bay tegeen, ay soo hubsadeen warku inuu jiro, oo markay la kulmeen ayaa markaasaana soo gaadhay, waabay caayeenba. Marka nebigu la sii dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yihi warku hadduu sidaa loo sheegaya uu yahay, markaad igu soo noqotaan ciidankoo idin maqlaya ha ii sheegiine, ishaaray siiya oo si hoose iigu sheega. Haddii laakiin uu been yahay warkaasi, caadi u sheega warka, waxaad tidhaahdaa nimankii waxa wax dhibaatihii kama jiraan. Hadda warkii markii uu caddaaday, arrinkii waa sii cuslaaday. Kadibna Ilaahay subxaana aad bay u ducaysteen muslimiintu. Waxaa Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala nimankii gaalada ah wax baqdin ku keena oo waxa weeye ay kala yaacaan. Nin markaa islaamay, sida kutubu siiro ay tilmaamayaan, oo labada qole Yuhuudda iyo Carabtan kaleba heshiis la ahaa, ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, oo Nucaym ibnu Mascuud loo odhan jiray. Wuxuu ku yihi rasuulka Ilaahayow, hawsha iyo culayska ina soo food saaray waan arkaa, aniguna labadan qoloba waanu isnaqaanaa, islaamnimadeydana weliba ma oga, maxaa sameeya? Keligaa baa tahay, waxba ma samayn karti, laakiin waxaad awoodi karayso inaad nimankaa hoojiso oo isku dirto iyaga ka shaqee. Yuhuuddii buu u tegey, khaasatan Bani Qurayda. Wuxuu ku yidhi niman yahow, soo i garan maysaan? Haa. Soo inaan idin jecelahay ma ogin? Haa. Waxaan idiin sheegayaa nimankii Carabtii Quraysh iyo Khatafaan iyo qolyihii kale, maanta haddii Maxamed laga guulaysan waayo, guryahoodii bay iskaga noqonayaan, wax dhibaatoo gaadhaysaana ma jirto. Meesha dadka ku ba'ay ee la dili doono ee la layn doono haddii Maxamed uu guulaysto waa idinka. Waxaan idinkula talinayaa, tala idin siinayaa, aan tala idinku siinayaa, waxaan tala idinku siinayaa in aad nimankii la hadashaan oo aad tiraada haddaad doonaysa inaan dagaalka idinla galno, raggiinan odayaasha ah rahan noogu keena qaar ka mida si aanu idiin aamino, oo rahan noo keena. Wallaahi ra'yi aada iyo aada u fiican baadna siisay bay yidhaahdeen. Wuu ka tegayoo kuwii kale u tegey. Wuxuu ku yihi niman yahow, soo i garanaysaan? Haa. Soo inaan idin jecelahay ma ogid? Haa. Nimankii Yuhuudeed arrinkii ay idinla galeen ee ayn Maxamed lala dagaalamo way ka murugoodeen, waxaanay go'aansadeen inay wada hadal dib ula furaan Muxamedoo weliba rag idinkaydi ka mida intay qabtaan inay iyaga isaga u geeyaan oo dil nimankaas. Waxaa noo caddaynaya inaanu daacad ku nahay nimankaa Quraysheed aanu kuu soo qabqabannay lay. Marka hadday rahankaa idinka dalbadaan ha yeelina. Kadibna uu iskaga dhex baxay. Sabtidii markii la gaadhay ayay yidhaahdeen nimankii Quraysheed iyo Carabtii ay Yuhuuddii la soo xidhiidhona yidhaahdeen niman yahow, dee dagaalku inagu daba dheeraaday, dagaalka aynu qaadnay, idinkuna gudaha kaga soo dhufta, annana waanu soo weeranaya, weliba idinkaa dee gudihii ugu jire, dagaalka si fiican u gala. Dadna waxay ha u fadhiyeyna ilaa aada raham noo keentaan. Dabadeedna nimankii Quraysheed waxay yidhahdeen wallaahi warkii idiin sheegayey Nucaym waa run.
Ragay Maxamed u geeyaan bay doonayaan. Way jawaab bay ku celiyan, waxay yidhahdeen waan idin siin mayna, ragna idiin keeni mayna, dad dagaalka gelaysaanna gala, haddii kalena idinka idiin taalla. Warkii markii uu yimid Bani Qurayda, waxay yidhahdeen warkii Nucaym idiin sheegaya waa kaa, idinkay doonayaan meeshayda idinku wanjalaan. Bartii ayay waxa weeyaan isku maandhaafeen, ciidankii iyo xulufadiina ay ku burbureen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo diray dabayl aada iyo aada u qabow oo ay ladi waayeen oo ay fadhiisan waayeen iyo baqdin ayaa la isugu keenay. Markaas ayaa Abu Sufyaan intuu istaagay, waan waynu noqonaynaaye namariya. Sidii ayay ku noqdeen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu gaaladii ku hoojiyey. Marka dagaal ka fool ka foola oo dad badan ku dhintay muu ahayn, laakiin wuxuu ahaa xarbul acsaab, waxaa iminka loo yaqaano curfigan xaadidka ah xarbul acsaab, oo waxa weeye qofka in waxa weeye acsaabtiisa iyo dareemadiisa in laga weeraro oo shaycaad lagu soo daayo. Maanta badanaaba gaaladu markay dagaal gelayaan ama dowladay islaynayaan, dagaalka ka hor waxaa la faafiyaa dacaayado fara badan, ama intuu dagaalku socdaba, oo been u badan. Macnaheedu waa maxay? Waa moralka, xagga moralka layska waxa weeye layska laynaya, si qofkii markaa u warwaro, u baqo. Marka dagaalkani wuxuu ahaa dagaal baqdin badan iyo culays badan leh, laakiin muu ahayn dagaal dhiig badani ku daatay. Calaa kulli xaal, qaswada khulaasadeedu iyaduna waa intaa. Waxaa ku xigay markaa dagaalkii markuu sidaa u dhammaaday ee nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii guryahoodii ku noqdeen, ayaa malaku Jibriil soo degay oo nebiga u yimi. Wuxuu ku yidhi: dagaalkii hubkii miyaa dhigteen? Annagu maanaan dhigin haddaanu malaa'ig nahay. Soo dhaqaaqa, ciidankana soo kaxee. Bani Quraydo qoladii la odhan jiray ee ballanta jebisay, qoladaasaan idinkaga sii horeynayna oo argagax iyo murugo ku ridaynaa, soo baxa idinkuna. Nebigu sala allah alay slam ciidankii buu saaray, amar baanu bixiye. Wuxuu yidhi: qof idinka idinka mida salaada casar yaanu tukanin ilaa reer Bani Qurayda mooyaane. Waa lasoo reer Bani Qurayda deedna square laga qabtay. Kadibna waxay socotaba way isdhiibeen. Markay isdhiibeenna waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay mid kastoo qaangaada in qoorta laga jaro. Sidii baa godad loogu qoday, qoortaa laga guray. Dumarkoodii iyo ubadkoodiina waa la qafaashay. Waayo xaaladda ay ballanburinta sameeyeen waa xaaladii ugu xumayd, ugu dhibka badnayd ayay khiyaamo sameeyeen. Marka Bani Quraydana iyana isla maalmahaas ayay dhacday. Wuxuu leeyahy sheikhu haddaba raximah allahu tacaala: wa bacdaha, ay wa bacda Badrin, Beder duulaankeedii, yani Badrulmawcid baa loo jeedaa, Bedertii lagu ballamaye, alaxzaabu baa ahaaday, ay ghaswatulaxzaabi baa ahaaday. Ee fasmac, maqal warkaan kuu sheegayo maqalo, wacdudii, tiri weliba ghasawaadka nebigu galay calayhi salaatu wasalaam. Uma Bani Quraydatin, uma intaa kadibna Bani Quraydatin, ay kaanat ghaswatu Bani Qurayda, reer Bani Qurayda duulaankoodiibaa ahaaday, waa yuhuuddii Bani Qurayda. Wa fiihimaa, labadaa dhexdooda, khulfun baa ahaaday. Damiirkaas xaguu noqonaya? Wa fiihimaa ay ghaswatu Bani Qurayda wa ghaswatu laxzaab, labadaa dhexdooda khulfun, khilaaf baa ahaaday. Yani xagga taariikhda inaga ishaarayo, mid waa laisla ogol yahay, axzaab markii ay dhammaatay Quraydana ku xigtay, waa laisla ogol yahay. Laakiin khilaafku wuxuu kaga jiraayo tabac u yahay sanadka ay dhacday waa sanadkee, ma sanadkii afraad ba mise waa sanadkii shanaad? Halkaasaa khilaafka ku jiraa. Uma intaa kadibna Bani Qurayda ee ay kaanat ghaswatu Bani Qurayda ayaa ahaatay. Wa fiihimaa, labada qaswo dhexdooda, khulfun, khilaaf baa ahaaday. Wa fii daati riqaaci, iyaduna ahaatay qaswadii la odhan jiray ghaswatu daati riqaac. Cullima, ay cullima, alifku waa alif ilaaq baa la yidhaahdaaye. Wa cullima, waa la baray rasuulka sala allahu aleyh wasalam kayfa salaatu lkhawfi, salaada baqdintu sida ay tahay, waalqasru, qasri oo salaadihii afar afartaa in la gaabiyana numi, waa loo tiiriyey nabiga sala allahu aleyh wasalam. Wa aayat lxijaabi, ay wanasalad, waxaa kaloo soo degtay isla sanadka aayatulxijaabi, xijaabka aayaddii faraysay ayaa soo degtay, iyo watayamumi, aayaddii tayamumka ayaa soo degtay. Qiila waxaa la yidhi, qiila waxaa la yidhi, warajabahu, waa rajmiyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam alyahuudiyeyni, labadii yahuudi ee kala sinaystay waa rajmiyey. Wa mawlidu sibti, sibtiga mawlidkiisii iyo dhalashadiisii ayaa ahaatay. Sibtigii alridaa laga raallida ahaa, alxuseyni Xuseyn ahaa, mawlidkiisiibaa ahaaday. Halkan wuxuu tilmaamay oo kale Bani Quraydo dabadiina Daatu Riqaac baa dhacday, qaswadii la odhan jiray Ghaswatu Daati Riqaac. Qaswatu Daati Riqaac sida loo badan yahay sanadkii shanaad ayay dhacday. Daatu Riqaac waxaa loogu magacaabay riqaac, waa marada yar ee wax lagu karkaro ama kariimaha ayaa la yihahdaa. Marka maryaha yar, maryihii yaryaraa ayaa loogu magac daray. Sababta loogu magac darayna waxa weeye, saxaabadu lug badan bay galeen oo duulaanku wuxuu ka dhacay dhinaca bari, qibala Najd, xagga bariga Madiinuu ka dhacay. Muddo ayay lugeynayeen ilaa cagihii ay dildilaaceen oo kabihii iyo maryihii kaba ay gashanaayeen ay ka dildilaaceen oo cagihii dhiigeen oo kulayl daraaddii ay ku xidhxidheen, ku duuduubeen lugahooda ama gomadahooda ay ku duuduubeen maryo ku duuduubeen. Marka marada ay ku duuduubeen baa riqaac loogu bixiyey. Ghaswadanina sida loo badan yahay, sida tilmaamnay, Khandaq bay ka dambaysay ama Axzaab way ka dambaysay. Wuxuu leeyahay isla sanadkaas marka duulaankaas ayaa Nebiga sala allah alay slam loo sharciyeeyey salaatulkhawfka, salaada la yidhaahdo salaada baqdinta. Qofku marka uu baqdinta ku jiro ee uu dagaal ku jiro iyo jihaad ee uu baqayo, qaab uu u tukado ayaa loo sharciyeeyey. Iyada laftooda khilaaf baa ku jira, xillima ayaa Daatu Riqaac miyay ka horeysay salaatulkhawfku iyo kayfiyadeeda iyo qaabka loo sharciyey, mise way ka dambaysay? Iyadana khilaaf baa ku jira. Calaa kulli xaal, shiikhuse wuxuu ku tegey Daatu Riqaac gudaheeda in uu dhacay, waxa weeye oo isla sanadkii afraad ah in khaswadaasi ay dhacday, isla waqtigaana la jideeyey ama la sharciyeeyey salaatulkhawfka iyo qaabka loo tukanayo. Dabcan kayfiyado kala duwan ayaa loo tukadaa salaatulkhawfka, iyadoo la eegayo dhinaca cadowgu kaa xigo, inuu qibladii kaa xigo, inaanu kaa xigin, in dagaalkii markaa uu socdo iyo inaanu dagaalkii socone cadowgii dul fadhiyo. Siyaabo kala duwan oo fiqiga lagu barto ayaa salaatulkhawfka loo jideeyey. Waxaa kaloo iyaduna soo degtay buu yidhi oo nebiga la baray calayhi salaatu wasalaam, soo degtay qasrigii oo salaada in la gaabiyo. Isla sanadkaa afraad ayaa iyadana la sharciyeeyo qofkii musaafir ah inuu salaadii afar afarta la tukanayey waxa weeye u gaabiyo. Haddii uu dagaalka ku jirana, dagaalkuna inta badan dee safar baa la socdee, iyana waxa weeye laba ragcadood salaadihii afartahaa lagu soo waxa weeye ururiyo. Salaadihii iyadoo saddexda ahaa ee maqribka iyo salaada subax sidooda ayaa loo daynaya. Saddexda salaadood ee kale ee duhur iyo casar iyo cishe ee afarta ragcadood ahaa baa laba laga dhigay. Waxaa kaloo soo degay buu yidhi aayatulxijaabi, xijaabka aayaddiisii ayaa soo degtay. Waxaana soo degtay oo sida Ibnu Kathiir uu tilmaamaa khilaaf ku jirin, habeenkii uu la aqalgalay nebigu sala allahu calayhi wasalam Zaynab binti Jaxshin uu la aqalgalay ayay soo degtay, oo qisa ayay lahayd oo waxa weeye nebiga sala allahu calayhi wasalam oo saxaabadiisii la fadhiyo weliimadii la isugu yimid ayaa waxa weeye markii nebigu calayhi salaatu wasalaam fadhigii bay ku raageen. Nebiguna wuxuu doonayey inuu waxa weeye de ay dareeraan oo gurigiisa iyo xaaskiisa uu u galo. Kadibna markii ay kaceen ay soo haray Anas iyo nebigana uu damcay inuu guriga galo, ayay damceen in uu Anas damcay inuu nebiga kasoo dabagalo. Markaasaa waxa weeyaan uu nebigu joojiyey oo dib u celiyey. Markaas ayaa waxa soo degay aayadda xijaabka faraysa iyo inay dumarku is-asturaan, gaar ahaanna si gaarana u tilmaamayey xaasaska nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, iyadoo sitaar u dhexeeya mooye inaanay u soo gelin oo aanay si toosa aanay u arag, iyo hablaha muslimaadka ama dumarka muslimaadka oo dhan ee la faray inay xijaabtaan. Waxaa kaloo iyaduna soo degay buu yihi aayatu tayamumka. Aayatu tayamumka soo degitaankeeda iyadoo khilaaf baa ku jira xilliga ay soo degtay. Sida sawaabka ayna inay sanadkan ka dambeysay ayaa waxa weeyaan culimada qaarkood ay u badan yihiin, laakiin sheikhu wuxuu ku tegey inay sanadkan ay soo degtay oo sanadkii afraad ah. Sababta ay usoo degtayna Tayamumku waxa weeye kuul yar oo Caaisha ay lahayd ayaa ciidankoo degan ka luntay. Kadibna markii ciidankii la damcay in la sugo sidii loo baarayey ayaa waxa weeye habeenkii dumay, deedna waa la iska nagaaday. Markii waagu baryey ee salaaddii subax soo xaadirtay ayaa waxaa la waayey biyo ay ciidankii ku weysaystaan, biyana uma dhoweyn. Markaasaa suura aayatu tayamumku soo degtay, markaasaa la yihi tayamuma, haddaad biyo weydaan tayamuma. Taasaa iyaduna soo degtay. Waxaa kaloo dhacay buu yidhi uu qiilo ka cabiray, ay wa mima qiila, waxyaabaha la yidhi waxaa ka mid a in nabigu rajmiyey laba yuhuudiya oo nin iyo naag yuhuuda oo waxa weeye kala zinaystay uu nebigu rajmiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska sheekheynka kusoo arooray, xadiis Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacala canhu baa tilmaamayo, nebiga waxaa loo keenay yuhuudi iyo yuhuudiyad zinaystay. Markaasaa nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu u yeedhay culimmadii yuhuudda, waxaanu ku yidhi: Towraad iyo kitaabkii laydinku soo dejiyey maxaa xukunee ku yaala? Labada qof ee zinaysta maxaa lagu samaynaya? Waxay yidhaahdeen: wejigaanu u madoobeynaa, waxaa noogu yaalla Towraad in wejiga loo madoobeeyo, koo in waxa weeyaan dabeer la saaro oo weliba wejiyadooda la kala jeediyo oo magaalada lagula dawaafo, la ceebeeyo, la yidhahdo hebel iyo heblaaya xumaantaa sameeyey. Intaa kaliyaanu ka helaynaa. Deedna nabigu wuxuu ku yidhi: bal Towraad keena. Way keeneen, deedna akhriya baa lihi Towraad. Way akhriyeenoo meeshii ay ku taallay rajmintu ayay gacanta saareen, ninkii akhriyay gacanta saaray. Deedna Cabdullaahi bnu Salaam radia allahu tacaala canhu, culammadii yuhuudda ka mid ahaa oo islaamay, ayaa ku yidhi rasuulka Ilahi: waxaad ku tidhahdaa meesha aad gacanta saartay ka qaad. Gacantii buu ka qaaday, mise waxaaba ku taalla in xukunkeedu yahay in la rajmiyo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu rajmiyey. Dhacdadaasina waxay dhacday buu leeyahay iyana sanadkii afraad ayay dhacday. Wuxuu yihi shiikhu: wa fii daati riqaaci, daati riqaac dhexdeeda ayaa xasalat fii hadihi sana usoo qadar cullima waa la baray ama waxaad iskaga tacallujisaa. Wa fii daati riqaaci, daati riqaac qaswadii la oran jiray dhexdeeda ayaa cullima la baray nebiga sala allahu alayh wasalam kayfa sideebay tahay salaatulkhawfi, salaadii baqdintu, waalqasru gaabid salaadaha rubaacigaa la gaabiyana numiya waa loo tiiriyey nabiga sala allah alay wasalam. Wa aayat lxijaabi ay waxasalat waa xaasisho ama wanasalad waa soo degtay aayat lxijaabi baa soo degtay iyo watayamumi aayadda tayamumka. Qiila ay wa mima qiila wixii la yidhi waxaa ka mid a warajmuhu warajamahu ama warajmuhu dhagax ku-dilka uu ku dilay nebigu sala allahu alay wasalam alyahuudiyeyni labada yuhuuda, wa mawlidu sibti iyo dhalashadii sibtiga alridaa laga raalliyay alxuseyni Xuseina. Oo Xasan waa inagii soo aragnay. Xasan goormuu dhashay? Sanadkii saddexaad buu dhashay. Sanadkii afraadna waxaa dhashay waa ilmihii labaad ee Cali iyo Faatima isu dhalaan, Xusein ibnu Cali radia allahu tacaala canhum jamiican. Qaala naadimu raximah llah, wuxuu yihi: wa kaana waxaa ahaaday fi lkhaamisati ay fi sanati alkhaamisati sanadkii shanaad. Ismac maqal oo wathiq ku kalsoonow, alifku baa ahaaday. Wa kaana waxaa ahaaday fi lkhaamisati ay fi sanati alkhaamisati, fi sanati alkhaamisati sanadkii shanaad waxa ahaaday. Ismac wathiq waa iska jumla muctarida weeye uu beytka ku saxanayo. Ismac maqal oo wathiq ku kalsoonow, waxa ahaaday alifku baa ahaaday. Xaadiadii ifkiga la odhan jiray been abuuradka ayaa ahaaday fii ghaswi Bani Lmustaliqi, reer Bani Lmustaliq duulaankii lagu qaaday dhexdiisa ayay ahaatay. Waduumat ljandali ay waxasala ama waxaa taha waduumat ljandali, duumat ljandalna qablu yani ghaswatu Bani Mustaliq hortii ayay ahaatay. Waxasala waxaa xaasilay iyaduna isla sanadkaa shanaad caqdu ibnati Alxaarithi, Juwayriya bint Alxaarith meherkeedii uu mehersaday nebigu sala allahu alayh wasalam bacdu intaa kadib oo watasala uu la aqalgalay. Iyo wacaqdu Rayxaanata, ama waxaa tidhahdaa wacaqdu Rayxaana, Rayxaanatu bintu Zayd guurkeedii uu guursaday nebigu sala allah alay wasalam fii di lkhaamisati tan shanta u saaxiibka, yacni sanadkii shanaad dhexdiisa ayuu ahaado u dhex dhacay. Uma Banuu Lixyaana bada'a asaadisa, Uma intaa kadib bada'a asaadisata, sanadkii lixaad waa bilaabmay, ama waxaad tidhaahdaa uma Banuu Lixyaana, intaa kadib Banuu Lixyaan qoladii la odhan jiray duulaankii lagu qaaday, ay ghaswu Bani Lixyaan, duulaankii Banu Lixyaan bada'a waa bilaabmay asaadisata, ay fi sanati asaadisati dhexdeeda, sanadkii lixaad bilowgiisa ayuu la bilaabmay. Halkan wuxuu tilmaamay shiikhu naadimku raximahullah sanadkii shanaad dhacdooyinkii dhacay. Sanad sanad buu u socdaa. Sanadkii shanaad markaa waxaa dhacay buu inoo sheegay xaadithatu lifki iyo ghaswatu Bani Lmustaliq iyo ghaswatu Dawmat Ljandal iyo guurkii uu guursaday nabigu sala allah alay slam Juwayriya bint Alxaarith iyo Rayxaana bintu Zayd. Shantaas arrimood ayaa sanadkaa shanaad dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi xaadithatu lifki, xaadiatulifkigu waxa weeye duulaankaa horta Banilmustaliq la yidhaahdo waa duulaanuu nebigu ku qaaday calayhi salaatu wasalaam. Muraysiicna waa la yidhaahdaa, oo Mustaliq haddii la yidhahdo Banu Mustaliq waa qabiilka, oo qabiil reer Bani Mustaliq la yidhaahdo ayaa nebigu weeraray calayhi salaatu wasalaam, oo degan meel la yidhaahdo Muraysiic. Marka ghaswatu Muraysiic haddaad maqasho ama ghaswatu Banilmustaliq waa isku mid. Mustaliqna waa qabiilkii, Muraysiicna waa degaankii. Meeshay deganaayeen marka waa meel Qudayd la yidhaahdo meel u dhow. Qudaydna waa meel ilaa imika la yaqaano oo macruufa, oo magaalada Jidda inta aan la soo gaadhin taqriiban ilaa 110 kilomitir meelaha u jirta, halkaasay deganaayeen. Marka qoladaasaa nebigu weeraray calayhi salaatu wasalaam, waana ka awood batay. Waxaanu soo qafaashay dumarkoodii iyo xoolahoodii iyo dhallaankoodiiba waa soo kaxaystay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dumarkii haddaba uu soo kaxaystay ee waxa weeyaan lasoo qafaashay waxaa ka mid ahaa Juwayriya bint Alxaarith. Kadibna nebigu sala allahu calayh wasalam waxa weeye wuu guursaday Juwayriya radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Waxaana nasiib u helay markii hore Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas radia allahu tacaala canhu, oo markii la qaybiyey dumarkii iyo lasoo qafaashay iyo markii la qaybiyey ayaa waxaa Juwayriye nasiib u helay Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas. Kadibna wuxuu kula heshiiyey inay iibsato addoonsigeeda, inay iibsato si ay xor u noqoto. Kadibna nebigay u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo ka dalbaysa inuu lacagtaa ka bixiyo. Kadibna nebigu sala allahu alay wasalam uu ka bixiyey, waana waxaweye xorowday. Kadibna wuu guursaday nebigu sala allahu calayh wasalam. Markii uu guursaday ee ay saxaabadii maqleen in nebigu sala allahu alay wasalam uu guursaday Juwayriya, ayay waxay sii wada daayeen dadkii ay qafaasheen, iyagoo ku karaamaynaya inantaa reerka ka soo jeeda ee nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qaswadaasi markay dhammaatay ay ciidankii guurayey ama ay guureen baa waxaa dhacay xaadiadan ifkiga la yidhahda. Ifkigu waa been abuurad weeye, oo iyadana khulaasadeedu waxa weeye xadiiska kusoo arooray waa xadiis dheeroo fi saxiixayn ku jireen. Nebigu sala allahu calayh wasalam meel bay degeen. Markii ay degeen, dumarka berigaa hore waxaa lagu qaadi jiray bahal hawdaj la yidhahdo, sanduuq yar oo dee qofka ku filan, oo dabeedna sanduuqeeda iyadoo ku jirta ayaa awrka la saaraa, marka ciidanku degana la dejiyaa, asturitaan la asturayo. Kadibna Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa ciidankii oo weli guurin ayay baxday, oo danta qofku u baxo ayay u baxday. Intii ay maqnayd ayaa ciidankii la yidhi hala guuro. Qoladii qaadi jiraystay hawdajka, iyagoo moodaya inay Caaisha ku jirta ayay qaadeen, awrkii bay saareen, ciidankii wuu guuray. Caaisha radia allahu tacala canha oo dhowr iyo 10 jir markaa da-deedu, meeshii bay timi oo ciidankii bay ka guurayba. Wax kale may saameen, bartii bay iska fadhiisatay. Waxay isku qancisay kolleyba in la tabi doono oo lagu soo noqon doono. Yani dakaa iyo caqli badnaan Dad waaweyn oo 50 jiraa maanta aanay fali karin bay fashay Caaisha radia allahu tacala canha. Waxay sababta meeshii ciidanku ka guray ee isugu kiin dambaysay yaa lagu daydayna halkaagaa horta iska joog kow. Ta kale qalbi adayga iyo geesinimadeeda, waa ina yaroo dhowr iyo toban jira, bannaan cidla ah bay joogtaa oo lagaga guuray, barteedii bay iska fadhiisatay. Waxay leedahay deedna waa lulooday oo iska seexatay. Iminka iska daa dumare, ragga waaweynee 30 jirada laga yaaba meel cidlaha inay ka baqaan haddii seedaan seex ay baqaan. Halkeedii bay iska seexatay. Deedna waxay leedahay waxaan ku waabariistay oo indhaha ku kala qaaday nin dul taagan oo le inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Saxaabi buu ahaa marka saxaabada nebiga ka mida oo Safwaan ibnu Mucatil la odhan jiray radia allahu tacaala canhu, oo isaguna ciidanka ka hadhay. Dabeedna meeshii unbuu soo maray oo wuxuu arkay qofkan jiifo, uu gartay inay tahay xaaskii nebiga sala allahu alayh wasalam. Deedna aad buu kadibna wuxuu sameeyey hashii uu watay ama gaadiidku intuu u fadhiisiiyey ayuu yihi waxa weeyaan kor. Markay dusha u kortayna waxa weeye wuu soo neefkiibuu soo kaxeeyey. Kadibna ciidankii ma tabin ilaa maalinnimadii barqadii ay ahayd ayaa ciidankii degey. Ciidankiiyo sidaa u degay baa waxaa halkaa ka soo muuqday Safwaan ibnu Mucatil oo xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam awr ku sida. Munaafiqiintii baa markiiba arrinkaa u arkay janis, markaasay waxay isla dhex yaaceen, hayaay xumaan baa dhacdayoo Safwaan ibnu Mucatil iyo Caaisha isla gaar noqdayoo xumaan bay sameeyeen, walciyaadu billaah. Arrinkiibaa markiiba warkii baa laysu dhidhiibay, nebigaa warkii gaaray calayhi salaatu wasalaam. Markiiba wuxuu amray ciidanka inuu dhaqaaqo. Dabeedna socod baa la isugu bixiyey ciidankii si ay u kala mashquulaan oo kutiro kuteentan aan loogu mashquulin ayaa socod la geliyey ciidankii. Qisadu way dheereed. Markii Madiine la yimid, Caaisha warkaa ma oga, markaa waxyiina ma soo degin arrinkaa lagu caddaynayo. Caaisha mar dambe loo sheegay, xanuun bay ka qaadayba warkii. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waa bashar, wuxuu basharka kala leeyahay in loo waxyoodo, qeyb ma oga, wixii Ilaahay u sheega mooyaane. Waayo meeshii ugu cuslayd bay maraysaa. Hadduu qeyb og yahay, dadka meelaha ka yidhaahda waxa weeye awliya qeyb og, beenta sheegaya. Nebi Maxamedo cirdigiisii calayhi salaatu wasalaam wax laga sheegay oo weliba been ah oo brobaganda ah ayaa nebigu haddana calayhi salaatu wasalaam aan ogana bil ayuu sidaa ku jirayoo nebiguna calayhi salaatu wasalaam warkaasina aada u dhibay. Magaaladii Madiinana laisla dhex qaaday oo munaafiqiintii meel walba ku sheekaysteen. Bil markii laga joogay ee xaaladdu ay murugsan tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam marba dad la tashado ayaa kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala maalin maalmaha ka mida isagoo gurigii Caaisha wuxuu fasaxay inay gurigii hooyadeed iyo aabaheed ay tagto inta xaaladani si uu noqonayso. Nebigu soo booqday iyadoo la wada joogo oo nebigu sala allah alay slam Caaisha wacdinaya, uu leeyahay: Caaisha, waxaana lagugu xamanaya hadday dhaceenna addoonku gafku uu ka dhacaa, Ilaahay usoo noqo, toobadkeen. Haddii ay been tahayna Ilaahay baa ku beri yeelaya. Oo Caaishna ay ooyeyso bisha aanay ilmo kala goynin ayaa nabigii sal ly slam isagoo fadhiya ayaa waxyigii ku soo degay. Nebiguna waa doorsoomi jiray marka waxyiguu kusoo dego. Dabadeedna aayaad qur'aan ah ayaa soo dego, Suuratu Nuur, oo Ilaahay ku faydayo brobagandadii iyo beentii Caaisha laga faafiyey, Caaishana uu ku beri yeelayo, munaafiqiintii waxaa faafiyeyna goodi adag iyo ciqaab adag loo ballan qaaday. Caaisha waxay leedahay iyadaa ka warramayso, waan ogaa in Ilaahay subxaana wa tacaala mar uun beri yeelayo, waayo inaan beri yahay waan sogahay, laakiin ismaan lahayn oo waa naftayda waan xaqirayo, ismaan lahayn Qur-aan ilaa qiyaamu saaca la akhriyi doonaa lagugu beri yeeli doonaa. Waxaan islahaa nebigaa riyo ku arki doona calayhi salaatu wasalaam inaad beri tahay oo si kale uun ayaa lagugu beri yeelaya, ismaan lahayn marnaba Qur-aan baa soo degi doona. Qur-aankiibaa deedna soo degay. Qisadaasi markaa xanuunka badan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisii la weeraray, sidaas iyadana Ilaahay ku buriyey oo waxa weye lagu beri yeelay.
Haddaba culimada halkaa waxay ka qaataan nimanka shiicada la yidhaahdo ee dad badan oo muslimiini ay moodayaan inay yihiin gaalay la dagaalama, waa dad wanaagsan. Qaarkoodna waxay odhanayaan gaaladaba waxay naga hortaagaan maanta waa Iiraan. Waa wax magarato dadka sidaa lihi, aan jahli iyo diin la-aani ay hayso iyo aqoon la-aan ay hayso. Shiico ama raafida magacaana waa loo yaqaanaaye, culimada qaarkood waa gaalaysiyen, inay gaala yihiin bay sheegeen. Waxyaaba ay ku gaalaysiiyeen maxaa ka mid ah? Haddaba intaasaynu uga gol leenahay warkii beenta ahaa ee munaafiqiintu ay faafiyeen ee Ilaahay ka beri yeelay Caaisha iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa uu ka beri yeelay ayay ilaa maanta daba wadaan. Qofkii moodaya, shiico moodaya inay dad wanaagsan yihiino, intaa kaga quuso. Bal waxaad ka soo qaadaa xaaskaagii iyo gurigaagii ninka wax ka sheega ee aflagaadeeya ee xaaskaagii gogollaaf ku gana, sidaad u arki lahayd? Colaad iyo dagaal baa idiin dhammaan lahaa. Ninkaana ilaa aad meel ku hubsato kamaad hadheen. Bal Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam cirdigiisii iyo gurigiisii, wixii weliba Ilaahay ka bari yeelay ee Qur-aan la akhriyay ku soo dejiyey, kuwa daba hayaa muslimiin maaha. Warkaasna war lagu been abuuranaya maa, kutubtooday ku taallaa. Marka culimadu waxay ku ijmaaceen muslimiinta ahi, qofka Caaisha ku gana xumaantii Ilaahay ka bari yeelay gaal weeye, sababtoo ah wuxuu beeninayaa aayaadkii Qur-aanka ah ee arrinkaa ku soo degay. Taasi markaa waa qodob. Waxaa kaloo dhacday buu isla sanadka Nebigu sala allah alay slam inuu ku duulay qaswadii loo yaqaano, inuu duulay Duumat Ljandal. Duumat Ljandal magaceedaasa ilaa imika loo yaqaanaayo, waqooyiga Sacuudigay ku taallaa, magaalo ku taallo Duumat Ljandal la yidhaahdo. Halkaasaa Nebigu sala allah alay slam qolo ku weeraray sanadkii shanaad, bishii Rabiiculawal ayuu ku weeraray. Waxaa kaloo isla sanadkaa dhacday Nebigu sala allahu alayh wasalam inuu mehersaday gabadha odhan jiray Rayxaana bintu Zayd, oo ka mida qoladii reer Bani Qurayda ee Madiine laga raray ee la laayey dumarkoodii ka mida ayaa Nebigu sala allahu alay wasalam guursaday. Culimaduna waa isku khilaafsan yahay, miyuu waxa nebigu guursaday mise addoon unbuu ka dhigtayo, waxa weye addoon bay u ahayd? Labada waa la isku khilaafsan yahay. Marka sanadkii shanaad intaasaa dhacday buu yidhi. Wa kaana waxaa ahaaday fi lkhaamisati, ay fi sanati alkhaamisati, sanadkii shanaad, ismac maqalo watiq ku kalsoono, alifku baa ahaaday been abuuradkii fii ghaswi Bani Mustaliqi, Bani Mustaliq ghaswadoodii iyo duulaankii lagu qaaday dhex dhacay. Waduumat ljandali baa iyaduna dhacday qablu, ay qabla Bani Lmustaliq ka hor. Waxasala, waxaa kaloo xasilay oo la helay caqdu ibnati Alxaarithi, Juwayriya bint Alxaarith, meherkii uu mehersaday Nebigu sala allahu alayh wasalam bacdu Bani Mustaliq dabadii. Watasala, uu la xidhiiro, bimacnaa la gurigalay, iyo wa caqdu Rayxaanata, Rayxaana bintu Zayd inantii loo odhan jiray uu nebigu uu mehersaday fii di lkhaamisati, sanadkii shanta u saaxiibka ahaa, yani sanadkii shanaad. Uma Banuu Lixyaana bad'a saadisati, uma intaa kadib Banuu Lixyaana, reer Lixyaan ghaswadoodii baa ahaatay bad'a saadisati, bilowgii sanadkii lixaad. Halkana wuxuu tilmaamaya sanadkii lixaad buu gudagalay. Sanadkaa lixaad wuxuu ku bilaabmay buu yidhi qolo Banu Lixyaan la yidhaahdo duulaanuu ku qaaday. Shiikha kitaabkiisa maadaama uu mukhtasar yahay, Uxud markii ay dhacday kadib ama Axzaab, labada qowlba waa la yidhaahdaa. Haddaynu si kale u dhignaana, sanadkii saddexaad ama sanadkii afraad ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam, sanadka afraad baana loo badan yahay, wuxuu diray saxaabadiisa qayb ka mida ayuu diray. Waxaanu u diray xagga dhinaca Maka ayuu u diray. Kadibna qoladaas saxaabada ayaa waxaa dhexda u galay qolo Banu Lixyaan la yidhaahdo. Kadibna saxaabadii way laayeen, qaarna way dileen. Intay markii hore ammaan siiyeen, waa idin nabadgelinaynaa, ayay markii ay ammaankii siiyeen bay ay ku ballan fureen.
Oo qaarna laayeen, qaarna ay intay qabteen Quraysh u geeyeen oo yidhahdeen waa nimankii Beder idin laayey ee ka argoosta. Marka waxay caan ku ahayd sariyatu Rajiic, sariyatu Alrajiic. Isla sanadkaa waxaa dhacday iyaduna ma'saad kaloo sariyadii Bi'ru Macuuna, labadaasiba sanadkaasay dhaceen. Marka si uu saxaabadii ay nimankaasi dileen ugu aargudo ayaa nebigu duulaan ku soo qaaday Banu Lixyaan. Marka markii ay ka war heleen ayay buuraha ku dhuunteen oo buuraha koreen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu iskaga soo noqday. Markii ay halkaa ay baxsadeen, ay buuraha kala galeen, ayuu iskaga soo noqday. Marka taasuu tilmaamaya. Uma Banu Lixyaana, Banu Lixyaan duulaankoodiiba ahaaday bada saadisati, ay bada sanati saadisa, sanadkii lixaad bilowgiisa. Wa bacdahu, duulaankaa Banu Lixyaan dabadii, istisqaa'uhu baa ahaaday, roobdoontii nebigu uu sameeyey. Waduuqarad, Duuqarad duulaankii la odhan jiray ayaa isaguna dhacay. Wasudda, waa loo diiday nabiga sala allah alay slam, waa laga hor istaagay can cumratihi, inuu soo cumraysto, lamaa goortii qasada uu u qastiyey inuu soo cumraysto. Wa baycatu Ridwaani, baycadii iyo heshiiskii Ridwaan lagu magac darayna, awalu waxay ka horeysay sulxigii Xudaybiya hortii. Wa baycatu Ridwaani, baycatu Ridwaan, baycadii la odhan jiray, awalu bay ahaatay oo bimacnaa sulxu Xudaybiya bay ka horeysay. Wa banaa, waa dhistay oo waa la aqalgalay fiiha sanadkaa gudihiisa rasuulku sala allah alay slam birayxaana, Rayxaana bintu Zayd buu la aqalgalay. Haada alamru, haada arrinku waa sidaas, buyina waa lagu caddeeyey. Waa iska tatimat lbeyt. Sanadkan waxaa dhacay buu yidhi, ugu horreyn waxaa dhacday duulaanka Bani Lixyaan. Waxaa kaloo dhacay istisqaaga iyo in la sharciyeeyey oo nebigu sala allahu calayh wasalam markii ugu horreeyey roobdoon uu sameeyey sanadkaa inay dhex dhacdayoo isagoo gaalada duulaan kula jira ayaa biyo la-aan iyo uu ku dhacay. Markaasaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu waxa weeyaan salaada salaatulistisqaaga uu tukaday nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo dhacay buu yidhi duulaankii la odhan jiray Duuqarad. Duuqaradku waxa weeye, qaradku waa meel magaceed weeye. Marka oo nin la odhan jiray Cuyaynata ibnu Xisn oo reer Qatafaana oo Bani Fasaare ka ah ayaa soo weeraray nebiga sala alla alay slam magaaladii Madiina. Dabadeedna meel magaalada duleedkeeda oo xero xoolo ah, xooluhu ku xaraysan yihiin, ayuu soo weeraray. Xoolihiina wuu dareersaday, raggii la joogayna wuu laayey. Markaasaa nebigu sala allah alay slam ciidan ka daba saaray. Taasaa iyaduna dhacday buu yihi. Markaa Duuqarad ayaa loo yaqaanay, Duuqarad, Duuqarad ayaa loo yaqaanay. Waxaa kaloo isla sanadkan lixaad dhacay buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam inuu usoo kicitimay inuu soo cumraysto, oo sanadkaas bishii Dulqicda ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu go'aansaday inuu Maka tago soo cumraysto. Kadibna Quraysh ayaa iska hortaagtay oo magaalada duleedkeeda meel Xudaybiya la yidhaahdo ayay iska hortaageen nebiga sala allahu alayh wasalam, geli maysaan. Kadibna waxa weeya adigu wada hadal baa dhacay. Waxaa dhacday markaa Cuthmaan inuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam siduu wadahadal ula furo Quraysh. Kadibna waxaa la soo wariyey war odhanaya Cuthmaan way dileen. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii shiriyey, ballanna la galay inay waxa weeye dhintaan oo nimankaa Quraysh la ismuto. Dagaalkii adigu ma dhicin. Cuthmaanna waxa weeye warkii wuxuu noqday waran jirna wuu yimid. Markaasaa heshiis la wada galay lagu heshiinayo inay sanadkan iska noqdaan, kal dambe ay soo noqdaan, kal dambe ay cumraystaan, magaaladana ay soo galaan iyagoo bilaa hub ah. Heshiiskaas iyo duulaanka Qaswatu Xudaybiya labaduba iyana sanadkaas ayay dhaceen. Berri ayaynu sii dhammaystiri doonaa in sha allahu tacaala. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.